Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qolada saalixyadu waxay tidhahdaa saalixinin baa loo salaamaa. Anugu maanta madashan waxaan u salaamayaa Professor Saleebaan Axmed Guuleed oon leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kaloo jecel inaan soo dhoweeyo Professor Maxamed Muuse Jibriil, oon Ilaahay uga baryaayo inuu xilkaa culus ee waxbarasho, ee taariikheed, ee hogaamineed Ilaahay inuu sahlo. Waxaan isleeyahay maanta culayska ugu baradanay wuxuu saaran yahay profeseerka. Marka waxaan jeclay dhammaanteen inaan u ducayno. Intaasi waa iga hordhac. Marka xiga, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo munaasabaddan. Buugayga yaraa ee notebook ahaa ee taariikhda ku qorayayna waa sitaa, wixii kaloo dhan waan iska soo dhigay. Waxaan is leeyahay waa mid ku qornaan doonta insha Allahu xusuus qorkayga. Marka aynu qof kastoo bini-aadani markuu tago waxbuu ka tagaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta u joogo 20-ka bishii sideedaad 2022 inaan munaasabad xilwareejina oo nooceeda inaan joogo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan hal qodob oon jeclaa waxaa iga boobay ambassador. Waxaan jecelahay inaan, waxaa jira qoladan dhexe inta badan faal waxay faanka la yidhaahdo aad bay u jecel yihiin. Ba Soomaalidu meel kastay joogto waxbarashada way u iman jirtay jaamacaddan Camuud. Waxaa kaloo igu cusub oo aad iyo aad igu cusub, qof kasta oo Soomaaliya oo taariikh leh maalintuu baxo oo inaga baxo aad loo ammaanay jiray. Maanta Saleebaan gaar wuxuu yeeshay in isagoo nool taariikhdiisii laga warramo. Waxaan is leeyahay waa qofkii koowaad ee aan u joogay intaan noolaa ee la sheego taariikhdiisii. Taasina waxay tahay legacy iyo sharaf uu leeyahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa camal sanna inuu ugu khatimo inta noloshiisa ka hadhay. Ciddii ka dambaysa, Ilahay baa og cidda ka dambayn doontee, maalinta ay kolay kulli nafsi daa'iqatal mowt maalintu inaga baxana sidaa iyo si ka ballaadhan in looga soo qaybgeli doono een Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan kolay jecelahay inaan hal qodob ka idhaahdo jaamacadda Camuud. Turkida waxay idhaahdaan Istanbul waa Turki, Turkiguna waa Istanbul. Camuud waa Bowrama, Bowramana waa Camuud. Markaa maadaamay taariikhda noocaasa leedahay, waxaan aad iyo aad u jecelahay in aynu jaamacaddaas waxbarashada sare ee Somaliland hormuudka u ah aynu professor sida loo sheegay laga qoro taariikhdiisa iyo taariikhda Camuudna la mataaneeyo. Oo waxaan jecelahay maanta markaan soo marayay waddadaas, maaliyihiina uu joogaa hay-adda horumarinta waddooyinka, maayarkiina uu joogaa, labaduba waxa uu productkii jaamacadda Camuud, inaanay waddadaasi saa noqonine waddada ugu quruxda badan ee marka la soo gelayo Camuud inay noqotana insha Allahu. Waxaan ku dardaarayaa in hawshaasi dhaqsaa ha looga qabto. Ugu dambayn, waxaan jecelahay, waxaan ka imi xaflad, waxaan soo baxay 9-kii iyo 10 minid, waxaan halkana imi 10-kii iyo 15 minid. Waxaan kaloo la socday xaflad kale oo anagiyo maayarku aynu jeclayn maanta inaan halkan ku qabanno. Labadii waxaa iga qiimo badan maanta tan inaan joogo.